Waxaan halkan iskugu yimid Gaarisa, hoteelka Lantern, oon ka wada tashanaynaa arrimahayna ku saabsan bulshada Wardey. Waxaan ka warqabnaa oo ka tashanay caqibaha faraha badan oo bulshada Wardey ee hadda ku wajahan. Mashaakil fara badan bay qabtaa, oona aan rabnaa annaga inaan ka keenno solution u raadino. Marka waxaan rabaa dadkoo dhan inaan u baafiyo, meel kasta ay Tana River ka joogaan, dalka daafihiisa kale oo dhanba. Waxaan rabaa inaan midnimada lagu dadaalo. Midnimo ayaa horumarin lagu gaaraa. Halkan waxaan ka tashanay inaan sameyno midnimo oo annaga gudahayna ah iyo qabiilaha kale oo annaga nala dhasheen oo jaarka nala ah, inaan ayagana aan kala tashanno midnimada, amniga iyo nabadgelyadana inaan adkayno, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirtaa oon ka tashanay dib u dhiska siyaasadda Wardey. Waxaan ogolo ka tashanay dib u dhiska aqoonta qabiilka. Waxaan kaloo ka tashanay dib u dhiska maalgelinta Wardey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, ti Ilaahay hadday ku noqoto, inaan fadhiyahan fadhiyo kaloo joogto aan u yeelano. Waxaana arrintan naga og oon kala tashanay odayda dhaqameedka, nimanka xilka hayaan oo maanta xilka ku jiraan oo MCA ka mid ah. Marka waxaan nahay codka shacabka oo u socdo intaana hadlaynin, inta daruufadsan, inta maaragtaa guryaha ku dhibaysan oo weligoodba maaragtaa waxba lagala tashanin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ciddan maanta aan fikrad cusuban aan u keenno oo nin walbana qeybtiisa ka qaado fikradda ayada ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan qabiil walbaba oo annaga jaar nala ee Tana River inaan la fariisanno, aan dowlad dhisno. Dowladda soo socota 2027 waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad oo midnimo ah oo qabiil walbana ku dhex jiro, insha Allahu tacaala. Marka annaga waxaan leenahay dadkaynan aan u tilmaamaynaa xasilooni fara badan inay sameeyaan. Annagana talagalkayna maanta halkan aan ka qaadano waxaa ka mid ah inaan go'aamo adag aan samayn doono. Haddaan annaga nahay dadka madaxda cusub oo u soo kacay bulshada, waxaan rabnaa go'aamo adag inaan qaadano, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan naftayna iyo maalkayna maanta talagal aan u leenahay inaan hurno. Waxaan kaloon rabnaa ciddayna halkay taagan tahay inaan dadkii sababeeye oo aqli xumida iyo taya xumida iyo maaragtaa shaksiga ku dhex wado oo ku dhex danaysanaya inaan cidda ka xurayno, insha Allahu tacaala. Marka saasaa ogaanaysiin. Waxaan baaq u diraynaa qabiilka Wardey la dhaho inay nin walbaba ammaanka ay u fidiyaan, qabiilaha kaloo dhanba ay jaar la yihiin inay nabad kula noolaadaan, annagana ay naga warsugaan. Waxaan u soo wadno bulshada baan kusoo celin doonaa, insha Allah. Waxaan isku magacawnaa VOW. Waa dhallinyaro oo aqoonyiin ah oo siyaasiyiin ah oo qaarkood xirfad fara badan leh. Waxaan nahay dhallinyaro isku imaatay oo ka cawanayso hoggaan xumida iyo tala xumida iyo ka cawanayso maaragtaa oo dad oo siyaasadda ku duqoobeen oo wax kale aan haynin oo maanta tabartooda tahay anaa da' leh. Waxaan rabnaa inaan hal cusub aan u abuurno cidda aqli cusuban, nidaam cusuban oo cidda maaragtaa midnimadeeda lagu xoojin lahaa, siyaasaddeeda hadafka ay ka leedahayna ku gaari lahayd, insha Allahu tacaala. Guddi waa jira oo isku magacaabay IRBA. Nimankaas annaga qabiil markaan nahay dastuur baan qabnaa, jaraanjar baan leenahay, taladaynoo dhanba ku soo aruurto. Nimankaas ayuka waa niman isbahaysteen oo maaragtaa shalana waajibaad loo dhiibay, muddo badanna bulshada cidda ka waajibaad u dhiibtay, oo qaarkood ahaayeen niman kursiyaha hayeen oo MP ahaa oo senator ahaa oo maaragtaa deputy governor ahaa. Nimanka ayuka waxaan ka aaminsannahay aqli ay keenaan inay ciddan meel ay ku gaari karin. Sababtay tahay waa dadka as-aasay ayagoo xil hayaan oo maanta xilna loo idmay waajibaadkooda gudan waayeen waay. Dadka ayuka ee weligood intay xilka hayeen 2013 loo soo doortay oo midnimada aragta ka dhacday, xilka intay hayeen weligood intay isku imaadeen weligood kamay hadlin bulshadayna dhibaatada ee hayso. Waxaa ka mid ah hadda annaga waxaan ka hadlahaynaa Caqibo fara badan oo iskor saaran oo maanta xal loo laayahay. Caqibadaas iyada waqti haddii mid mar walba waqti walba xabadda laga xallin lahaa, maanta culeysaadkan faraha badan cidda may lahaateen. Waqti baa la siiyey ciddii iyuka dhex dhigeen maaragta tafaariqda faraha badan oo taxtaalo dadkaasna hadda maaragta dad hadda annaga aan sugayno inay ciddan wax u qabtaan maaha. Arrimahaas waxaan ka leeyahay, horta adduunyada hadda aan joogno, waddankan waddankayna oo Kenya ah, waxyaalo badan oo tusaalaan kaa tusin karaa. Nimankaas waxay saa u leeyihiin waxaa waaye niman annaga naga daaweyn, da' kalexay ku faanaan. Waxaa lagu og yahay ayaga ay hadda maanta ku ay saas u dhahayaan da'dayna waay, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegna eena ayagana aaminaan. Horta da' maaha meeshan waxa lagu dadka ay ku daratamahayaan, waxaa waayaan xigmadda iyo caqliga iyo maaragta go'aamada iyo adigoo qalbiyan ciddaada inaad meel ka gaarsiisa tahay. Dadka waxaasuu ku daratamaa nimankaas ayaga ah. Annaga aqoonna ma dheero, niman aqoonna dheer ma lah, niman xirfadna dheer ma lah, niman nasabna dheer ma ah. Ayagaa shala loo soo dhiibay xil oo waajibaadkooda gudan waayeen. Marka waxaan ka aaminsanahay markay saa leeyihiin, waxaan rabaa inaan u sheego oo weli si fidsan aan u sheego, madaxweynaha waddanka maanta Kenya hayo maalintii lasoo dooranayo 30 jir buu ahaa. Intaasuu xil soo hayey, uu soo xarbinayay, maantana madaxtinimada waddanku haystaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, maanta waxaan u malaynaa waddankayna dhaqdhaqaaqa faraha badan ay ka yaalo waxaa waaye biilkan finance-ka. Ninka u weyn oo maanta baarlamaanka Kenya yarka hadda u ah chairman budgetkaas waxaa waaye nin 34 jir ah, waa Bungei Molo waay ninka hadda maanta ah. Waxaa kaloo jirta oo raba inaan u sheego, ninka governor Nairobi ka ah oo loo tusaaleeyo inay 5 milyan oo qof oo Kenyaan ay ku nool yihiin, ninka isaga ee maalintii Uhuru uu soo galayay ninkii TNA chairman ka ahaa buu ah. Maantana wuxuu yahay governor. Ninka maalintuu TNA governor uu ka ahaanayay chairman wuxuu ahaa 35 jir buu ahaa. Marka waxaan rabaa nimankan inaan u sheego, caalamka maanta waxa ka dhacahayo maaragtaa oo kacaanka faraha badan waxaa keenaya waxaa waaye ka mid ah Burkina Faso. Maanta ninka madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore, waxaa waaye nin 36 jir ah. Maanta haddii lasoo qaato tusaalayaalkaas oo kale, waxay kaa tusinaysaa hataa caalamka Maraykan maalinta Obama uu soo noqonayo madaxtinimada nin yar buu ah. Marka dad nimankaas ayuka waxay kalax maanta difaac isku hayaan oo ay isku bidayaan ee isku faanayaan waa da'dooda. Annagana waxaan rabnaa inaan nahay cardun soo baxaynahay. Wakhti walba waa la isbedelaa adduunyada maaragta. Talada waxaa waaye sidii relay-da oo kale usha laisku dhidhiibay. Maanta waxaan go'aan ka gaarnay oona u sheegaynaa inay waddada dadka yar u banneeyaan oo maanta annaga aan u istaagno maaragta noloshayna, kuwa jiinkayna dambe iyo annagaba, ina annaga binafsi aan dhisi karno oo ogoodii iyo akhriskii iyo cilmigii iyo aqoontii aan leenahay. Marka waxaan leenahay inay dhinaca nooga joogsadaan baan rabnaa. Baaqa ugu dambeeya waxaa waaye inaan u diro, waxaan rabaa reerku, annaga waxaan soo wadnaa tala, waxaan ku soo wadnaa tala maskaxda ka dhisan oo cilmi ku sal leh oo aqoon ku sal leh baan soo wadnaa. Insha Allahu tacaala maanta isbeddel cusuban baa ka dhalan doonaa annaga bulshada annaga. Waxaan baaq ugu dirayaa bulshada annaga inay samarka ku dheerayso amniga walaalaha jiyaarka la eh, inay amniga ku iyo ay ku dheerayso ee annagana naga sugto. Waxaan soo dhisahayno waxaan xaqiiqa inaan iyagu keeni doono oo go'aamaha adag iyagu ay ka gaari doonaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu intii wakti laga gaarayo inay noo samraan, annagana ayna ogoodaan ee aqoonsi noo qabaan inaan ka maqannahay oon u maqannahay iyuka dartood.